Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag waxay ka dhagax dhigtay xarun ay wasaaradda deegaanka ku yeelan doonto degmada Ceelafweyn iyo goob lagu kobcin doono dhirta. Munaasabadan dhagax dhigga ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee Ceelafweyn iyo weliba ka gobolka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, waxaana uu wasiirka iyo guud ahaanba wasaaraddaas uga mahad celiyey dhagaxdhigga iyo dhismaha ay maanta ka fulinayaan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo intuu deegaankan joogay, isagoo howlo nabadgelyo u socda, misna howlihiisii wasaarad ahaaneed uu wax badan oo deegaankan u baahnaa noo qabtay, noona ballan qaaday. Ugu horreyn waxay la wareegeen, wasaaraddu la wareegtay neersiiladii hore ka mid ahaayeen Qowqowle, Hayeesa ee magaalada dhexdeeda. Wasaaraddu way la wareegtay. Waxay kaloo wasiirku ballan qaaday inuu dhisi doono xafiisyadii wasaaradda goobtay ahayd laga dhisi doono. Waxaan intaas oo waxtara iyo waxqabada aad waanu ka guddoominay, aad iyo aadna waanu ku faraxsanahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaanay ku dheeraatay muhiimaddu xafiiskan u yeelan doono howlaha kala duwan ee wasaaraddu ka wado degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Degmada Ceelafweyn waxaa hoos yimaada 33 baa hoos yimaada tuulo iyo degmooyinka kale iyaduna ku xeeranay center u noqoto in looga sameeyo nursery weyn si ay dhirtii u qaybisay halkan u qaybiso. Dhulku halkan dhirtu aad bay halkan ugu yar tahay, jiidan ugu yar tahay, galoolkiina waa kaa socda iyo qudhacii iyo dhirtii xooluhu cunayeen ama la daaqayena waa kuwaa socda, dhuxusha loo shidaayo. Marka waxaanu ka wasaarad ahaan aanu isla qaadanay inaanu halkan xarun weyn ka samayno oo iyaduna dhirta laga qaybiyo oo meelo fara badan loo qaybiyo. Gobolku waa gobol weyn, marka insha Allah bidmillaahi alkariim halkan waxay noqon doontaa meel soo saarta kumaankum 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 soo saarta dhira. Annaguna ka wasaarad ahaan gacan weyn baanu ka siinaynaa, waana loo helanyo dowlad hoose iyo dowlad dhexaba runtii way u wada helan yihiin sidii wax looga qaban lahaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo ka degmada ayaa si wada jira u dhagax dhigay goobta ay wasaaraddu ku yeelan doonto degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Celif.